Shida ma afka lagu haystaa? 5 casho carruurtaadii qatan tahay, keliyahaa ku fadhiya. Berri toole maxay haytay? Dhakhtar baa lagaa rabaa, keliyaha lagu maydhaa. Ilmaadeerada maxay tahay? Taleefanka giftiradii oo dhan taleefanka kaa dadsadeen. Ehel iyo cid toona Nairobi kuma joogto, wax kuma siinayso. Naag marba meel joogto oo maalayacni iyo baastirada intay soo fuusho, gabadh sakaraad oo keliyaha loo maydhayo oo waxaan ku aan sariir ka kicin oo sariir ku ururtay, in hadal laga keeno maaha. Ma Xigmo arrinteedana in badan bay socotay. Taleefanka reerkooda way kasoo quusatay, taleefanadiina waa laga dansaday. Cid wax siinaysaana ma jirto. Soomaalinimo iyo islaamnimo qofkii wuxu siinayaa ha u siiyo. Bas hadal haddaba, Xigmoy.
Inaadeer waa hadlayaa. Gabadha halkaas soo kurtay tiiq tiiqsiga wadaan kulligood waa
Muur baan kaa gelna. Adigu gabadhan iska iloowa, dantaada ka hadal. Waxa dhibaatada ku haysataa dadka Soomaalida ha ku caawiyeen.
Dantaydan ka hadlaya, idhegeyso.
Qof ha u jawaabin, wixii dantaada ka hadal.
Inaadeer anoo xabsi ku jiro Idhegeyso.
Muur baan kaa gelayaay.
Idhegeyso reerkan. Haa, Naaliye Axmed waa kuwii dad iigu xigay ee qolalka markaan anigu xabsiga ku jiran ka soo baxay iga soo furanayay, igu caynayay ee i aflagaadaynayay ee ilmahayga wax ka sheegayay ee aniga wax iga sheegayay. Inaa adeer aniga dhib baa i haysto, Daahir Calisow, dhibka i hayo waa xanuun dhinac dhan baa eber i ah oo aniga aan kicila ahay. Alxamdulilah, ilmahan aabbay leeyihiin, aabbahood baa 20 jira oo gariirka kacayo dowladda Kenya u shaqeeya, may fahamta? Aniga laakiin ma dhalin, laakiin aniga tolkii maanta anigay dhalay baa i gabay oo halkaa i dhigay oo albaab iyo meel walba iyo irid walba iyo meeshaan istaagaba iga soo xirtay oo yiraahday naagtan waaba ii ciil qabeenba inaan ka dhul fariisto oon dhinto way jecel yihiin. Waanan dhibanahay aniga. Soomaalina Maxamed ay caawiya Dhulbahantan aniga waxbay taraynin, mar hore ay tar lahaayeen. Waa meeqo? Waa 80 months baa lasoo dhaafay ango ilaa up to now ban anigu xanuunsanaya oon meel saa u jiifa. Warqadan kuu soo diraya, Daahirow, aqri, fiiri, waa xilligee taymkii ay soo baxdo warqadaas, bishii 10aad ee sanadkii horuuna nabarku igugu dhaca. Marka Ilaahay ay caafiyo. Anigu muran iyo hadal hadda maba kasoo geli karo iyo dad iska dhici. Xilligan dad iska dhicin jireen ma jiro.
Maanta
Maanta
Daruushooda garaad maqlaysaa?
Haa, isug inanka inanko dhegeyso inaadeer. Waxaan kula arrintan way caawa hadda halkaas aan soo fuulay.
Haddaba rag baa Ilahay naga dhigay. Gabadhaas korkan ku ooyis ma caawinaa? Soomaaliya ma caawinaa? Daruushow, ragaa Ilahay naga dhigay.
Intaasaan odhanaya kaadi. Horta marka ugu horeysa waxaan ku odhan lahaa
Codkaaga lama maqlo, Daruushow.
Hadda ma lay maqlayaa?
Aad iyo aad waa la maqlaya.
Ma lay maqlayaa?
Ah.
Waxaan ku odhan lahaa maadaama aadan tolkaa marka hore waxaan public loo soo bandhigin, aynu habeen dambe u soo bandhigno. Haddii waxba laga qaban waayo kadib, waxa weeye fasax waxaad u tahay cid kastoo ku garab galayso, ku caawinaysa, waayo qof aan waxba loo qabanaynin dee anigu kama celin karo ciddii wax u qabanaysa.
Iyo Daruushow, gabadhii waa ogtaa tii cunugeeda xanuunsaa inay wax loo qabanin oo caligeliye. Adigana waa ogtaa si Dhulbaanta ku galeen. Gabadha aan Soomaalnimo caawino, Ilaahay bay dartii aanu caawino, maalinta la qashin la qaawin dadka aanu caawino.
Ma maqlaysaa, Daahir?
Waa Gabar weyn nala dhalatay waa ogtahay.
Daahir, maqlaysaa? Balnoo kaadii, balnoo kaadii maarag.
Gabadhan annaga qabiilkiisa
Dhegeyso ina tuko wax walba waa
dhaafno si caadi aan caawino. Horta dhakhtarkay ku tagto.
Walaadha
Ina tukasi, ina tuko wax walba.
Walaadha, horta waa salaamayaa.
Ha.
Nin anigu gabadha Xigmo muddo hadda 2 isbuuc ka hor gabadha walaasheeda la soo xidhiidhay. Gabadha walaasheeda waxay igu tiri laba shakhsi oo niman dhalinyaro halkan jooga la xidhiidh oo iyaga is xigaan. Nimankii dhalinyarada ahaa niman waxay ahaayeen Inaad badiskaada hawsha ku joogto adige.
Nin walba hadal.
Marka nimanka dhalinyarada markaa Xigma is xigeen waxay ahaayeen niman markaa xilligaas safarra ku jiro oo wadankii jooga. Niman markaa arrintii hadda saan arko waa sii ballaadhatay. Aniguna waa iska yar mashquulsanaa. Darwiishadna waa kaa sheegay oo yiri aniga waayo caawa. Anigu waxaan ku odhan lahaa Xigma in adeer dee qofku markuu tol waayo buu waxa weye meelahan kala yimaadaa. In la is caawiyo, Soomaalinimo la isku caawiyaana wax ceeba maaha. Anigu waxaan ku odhan lahaa arrintaa Darwiisha jiri baan la qabaaye ah, bal ilaa caawa ilaa habeen dambe aynu tolkii iyo dadkii ku laabanno. Koley lacagta dee Xigma markaa walaashadii sheegtay lacag saas u badan maaha, waa dhowr iyo toban kun. Waa la heli karaa, hal nin baa laga heli karaa oo ragga meesha jooga ah. Marka waxaan ku Xigma ka odhan lahaa anigu in adeer ilaa bal caawa ilaa habeen dambe naga warsug.
Waxa weeye haddii raggaas odayaasha dee waxa weeye meesha jooga ee dee aanu garanaynaa waxa weeye ay dee arrin cad ama hadal cad ay dee keeni waayaan, dee adigu waxaa muhiimadaadu tahay inaad waxa weeye dhakhtar iyo dabiib iyo waxaad isku cilaajiso aad hesho oo dee dantaada ku jirta. Marka waa ku khasbanaya markaas hadday soomaalinimo tahay iyo dhinac kasta, ma garat. Anaa arrintaa dib u soo yiri baan la qabaa.
Ina Tuko maqal ma jira, brother?
Aad iyo aad. Marka waa salaam ya dhawaatiin.
Ina Saaxiibow, hal su'aal aan ku weydiiyo. Adiga hadda gabadhan waxa dhahday waa caawinaynaa, habeen baa caawinaynaa, aan isku imaana dhahdeen Dhulbaanta ahaantiina. Hadda ayinka muu awoodin gabadhan beri waxay dhakhtar ku aado keliya iska soo safaysa, muu awoodin? Ma fasixi kartiin hadda? Adiga iyo maxaa la darwiishaysa meesha joogtiin.
Maya, ma fasaxi karaan, ma hayaan.
Waa
Marka dadka maxaa ula goonaysay marka?
Daahiro, mi maqashaa?
waa imisa lacag?
Daahiro, aan anaa caawinaa Nairobi joogo, anaga caawinana Soomaaliya. Deji saaxiibo, Darwiish iyo duko deji hal mar, adoo maasan Daahir, deji hal mar.
No, no, sug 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 sug. Fiiri.
Soomaaliya caawinayse.
Neo fiiriya Darwiish iyo maxaa la dhahaa yarkan kale inaad erow. Horta qofka bini'aadanka eh waxa waa ugu muhiimsan qofka hadduu baahan yahay dhib male, waxa ugu muhiimsan waa caafimaad maanta. Qofka markuu caafimaad xaggiisa laga hayana wax kasta waxa ugu qaalisan caafimaadkiisa. Ayinka hadaa dhehaysiin gabadhan berri waxa dhakhtarka ku tagi lahayd keliya iska soo sfeen lahayd anakaa direeno, dee waa raganimo. Haddii kale inaad erow qabiil wuxuu taraya meeshan ma jiro, ma fahamteen? Runta isku sheegan Soomaaliya maanta qabiil meeshan wuxuu taraya male. Gabadhan dad walaalay Soomaaliyeed, qof kasto ajir ka raadsanayo, qofka dhinto walaalkiisa iyo ehelkiisa iyo walaashiisa u duceysanayo iyo familkiisa. Gabadhan dadkan Soomaaliya walaalayaal ha ka xasdina, fahamteen? Meeshan hadda ayinka dhehaysiin hadda dhakhtarka beri waxa keliya iska soo safaysta dhiibayna, dee gabadha wata. Haddii kalena gabadha Soomaaliya ha sugto.
Mm, walaala in yar aan kugu daro. Raalli ahaa walaala, in yaran kaa dhex gale. Walaal horta Darwiish muu ogeyn, waa run, Darwiish muu ogeyn, laakiin aniga mar hore iisoo sheegtay ina tukana wuu ogaa.
Ku socdaa.
Laakiin haddii caawiya habeen dambe waxba maaragtay isma dhaamaan. Hadduu Darwiish yidhi aan bal dib isugu noqono wacno. Gabadhani toddoba giftar bay la dhalatay. Sababay uga dhacayso anigu dee ma fahmine. Toddoba giftar oo raggii magaalada gacanta ku hayay ay la dhalatay oo ay wada dee family same family yihiin. Ma aqaanay idiin sheegtay in kale. Marka wax weeyaan bal kuwaasa loo raadiyay hadday uu Darwiish yidhi anaa bal war ka keenaya habeen dambe aan sidaas samayno.
Wareedhe aniga Inglishow waxaan kugu sheegaa. Niyo Darwiish aniga saaxiib baan nahay, waxna looma kala qarsana. Darwiish Dhulbaanta asaga dhuunta u galay. Gabadhii boqoradda ee cunugeeda xabsi ku jirna Ogaadeen waa bixiyeen, qolo kasta waa bixiyeen, Hawiye 106, 163,000 baan siiyey oo dollar.
Mhm,
Cid caawisa daaradana waa waay.
mhm.
Gabadhan waa la caawinayaa. Wixii oo Darwiish iyo inaduka ay ka keeni karaan Dhulbaanta ka keenaano, gabadhan waxay dhakhtarka beri ku aado oo ilmaha dabka ugu sheegto oo kirada gurigiisa ka bixiso waa in loo helaa.
Bes war cad weeyaan, bes warkaas waa cad yahay. Okay.
Maasha Allah, Daahir, warku waa cadiya.
Ilaahay aan ka boqnaa fiican.
Nambarkeeda ha sheegto, nambarkeedii beesa hadda ha sheegto, saas wey warka.
Nambar nambarkaaga
Waxay Dhulbaanta sii
Bes warkaas waa cad
sheeg hoos ku qoran.
karaan habeenka ma siiyaan.
Waa sax, waa saxsantihiin, haye.
Nambarka horta nambarka i dambeeya, nambarka hadday nambarka sheegto way wacwacayaan, qolkii ka mashquulinayaane. Horta aan giftigu aruuriy, kadib ay nambarka sheegaysaa markaas. Aan giftigu aruuriy oo lacagta
Ayay Daahir, waa islaami abu aniga nambarkii imbeesa joogaa keegi imbeesa awood aniga. Ay nambarkaa dheewish.
Haya.
Brother ma sada daar saas waa brother, fahantay? Thank you saaxib.
Waa jees jees lama rabo. Qofka hadduu dhiban yahay waa in
Ma qalad waa dee war fiiri qofka daayar baahi inaad qofka wax ma ka dhibto, laakiin xanuun dhibaato soo mugid brother. Xanuunku waa muhiim soo mugid.
Gabadhan adeertay, gabadhan adeertay kuma jeesjeesi karo.
Ya.
Gabadhan adeertay kuma jeesjeesi karo oo weliba dhiban.
Kan meesha aad soo saartay maxay iska soo
Anaa anaa wax la jecel. Caawa anigu haddaan gacanta ku hayana halkaa may soo fuusheen oo wallaahaya bilaahi talaahaya.
Haddaa la jeceshahay in adeerow Yurubaa joogtaa, ma hadda ma u dirtid $500 ee takhtarka ay beri ku aado?
Waa $500 waa
Darwiish ninka hadda kasoo laabtay.
Sug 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 maykaadi shan
Isagaa hadda iska howlay 100 konta Darwiish.
Ilaa sug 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 sug, $500 waa wax aada u yar. Berrina waa la diri karaa $500. Haddii wuxu ay tahay focuska la saaraya berri keliyana waa meesheeda. Haddii ay tahay arrin ay tolkeed uga baahan tahay garab ilaa dhakhtar weyn la geeyana, dee iyana waxa weeye waa baab kale. Laakiin anigu gabadha waxaan la jeclaa maadaama aanay arrintan ogeyn maanta
Darwiish, gabadha aan wax u aruurin kaxaysa, gabadha horta aan wax u aruurino. Darwiish, wax bartood gabadhu ay ku badbaadiso.
waayahay. Okay, gabadhaas waxaad idinku ku caawin karaysaan ku caawiya. Insha Allah markay qolka ka degtana anaa la hadli doona haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idin salaamaya.
Waa maasda Darwiish brother.
Ha. Waxaa weeye Dhulbahantaha ani waxaan ka gartay way isku miistaan, waxna isma taraan, waana isku miistaan. Darwiish ninka ka geysan kuma jiro Dhulbahanta, wayna dhibaateeyeen, waxna uma quuraan, laanu iskaba dhaaf Dhulbahanta ayagaaba ku xaastaa Darwiish inay baabiyaan rabaan. Gabadhii boqoradda ee Caligeriga saasa loo baabiyey. Tii hadda aan lahaa waa ugu runto, Ilaahay ka baqayna waa arkaysay, waa naag mukeyf ku jirto, guri ku jirto, dhoq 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 dhoq, stressay qabtaa. Waxay ku hadlaysay tagtaag iyo dhuusada ka socoto waa la yaabay. Waxa nasab ahayn waay. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. See qof nasaba saa uga hadli kartaa gabar walaashadood oo ooyeysa?
Dadkan daayiro, dadkan damiirta ka tageen fahamtay, damiir la'aan waaye fahamtay. War qofka gaajo wuu adkaysan karaa, laakiin xanuun lama adkaysan karo.
Dhulbahantaha maanta gabadhan in haddii uu wax u yahay Jaamac Bulu eedadii ashkiruu qabaa uu ka dhintay lana haysta ilmu dhasha gabadha cabdirashigaad markaas waaba cajiibba. Ha. Hadda laba nimo Dhulbahanta halkaas ma fuleen, ma soo fuleen ina dukay Darwiish dadnimada iyo damiirka siimayaan gabadhaas inay wax yar oo ay dhakhtarka beri ku tagta ay ila aruuriyaan, damiirka siimayo ka war. Fiiri.
Arniyo Soomaaliya gabadhan walaashin caawin fahamteen, qof kasta wuxuu haayo, qofka diyaarad diri karo, qofka mooto diri karo.
Adiga walaashaa ma tii kartaa?
Kama tegi karid.
Adiga gabar waxyaalaha meel saaran oo ooyeysa ma tii kartaa?
War walaa gabar wacaasla iska dhaaf, walaa mid Soomaaliya ka tegi karin, laa ilaaha illa mid wacaasla ka tegi karin.
Daahiro, ma maqlaysaa?
Soomaaliya ka tegi karin bani fahamtay. Wacaasla taas ka
Inaad gabadha waa caawi, ma garatay? Gabadhaas niyo wixii dhul bahanta halkan afqarmuun kula yimaado nacalaa hooyadooda ana hadda u sheegayniyo way ku wada daawanay, xataa kuwii giftarka. Niyo gabadha waa la caawinayaa. Gabadha miya Cabdiga yare halkan maalin walba naagaha 5ta milyan ka cunaan ee intay naag walba 5 milyan ka qaadatay Nairobi ka furatay dukaamada. War kuwa waa lacagta uu siiya nacalaa hooyada. Halkan buu hadda fadhiya, wuu ku daawanaya. Labadii nin hadda meesha fadhiya isagaa dejiyey wey. Anaana ogaa. Mid baa hadda u sheegay miya Cabdi, ani miya Cabdi waan soo koray. Miya Cabdiyow, hooyadaadii ilkaha dhaadheereed wase ee naagaha yaraba lacagaha waa siisaa, way kaa cunaane. Gabadha in adeertaaya ee halkaa fadhida inaad haddaad wax siin karin afxumada dadka da iyo wasaabada dadka ka wacisa leedahay kasoo dega qolalka. Niyow caawid, aniguna halkaas hadda usoo fadhiistay. Wallaahi ma rab inaan soo koro oo bilaahi, laakiin waxaan usoo koray markaa arkay miya Cabdi oo hoos kuu fadhiyo oo beej aan hayo oo aan caawi niyo ugu dabagelaya.
Inuu hal waayo Faatixada noo akhriya ku qofaan nahay, faatixada noo akhriya. Afar faatixa u akhriya gabadha, ku qofaan nahay. Maasha Allah, Darwiish libaax uu soo diray isagoo weliba diyada calinta nooga.
Dhulbahaanta meeshaasa soo fuulay, gabadhaa waa in la caawiyaa niyow. Wax dambe iyo edeb daro dambe yaa lasoo
Waa ii sheegay Darwiish nin ka geysan Dhulbahantaha male. Run ii sheegay, Darwiishow waa geesi laakiin tol ma haysto. Run ii sheegaya, ani waa fiiriyey wiilka, waa qiimeeyey wiilka hoos buu fiirinaya.
Iyo nin ka deeqsisan
Ha, hoos buu fiirinaya. Anigu ila jooga Xamar, wallahi ina hal habeen arbus Dhulbaanta kala hadlay.
Dhulbahantaa wax iskuma qabtaan maahana wiilkaas waa ogeed rafaadka wadanka ugu soo baxay.
Laakiin way ciileen, way ciileen. Ninka haddaan maanta awoodo xataa u qaba lahaa, ninka waa la ciilay. Ha, ha, ninka waa la ciilay oo waa la ciilay oo waa la ciilay cunugaas isagii. Waryaa, markuu ku laabtay Austria, Dhulbahanta iyo cadowga koowaad u noqday, cadowga koowaad. Ha, waxay faatixada noo akhriyo, faatixada afar faatixa noo akhriya, afar faatixa gabadhaas.
Faatixada inoo maro gabadha caawi niyo Faatixada maro gabadha caawi niyo.
Daahiro, ha la caawiyo gabadha si fiican baad u hadashay.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waynu caawinaynaa gabadha inaan
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتحة لبعض. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. فاتحة سدح سدح. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اهدنا الصراط المستقيم، آمين. فاتحة الأفراد، فاتحة الأفراد، فاتحة الأفراد. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله كعافية، الله كعافية، الله كعافية.
Ilaahay ha kuu boogadhayo. Ilaahay mataqaan garabkaaga ha noqdo. Bini'aadamku wax weyn ma gooyaan, bini'aadamku wax weyn ma gooyaane. Ilaahay gacantiisa weyn ha kugu sooro. Dhibka ku haystiyo culeyska Allah kaa qaado. Dadka hooyo abba Allah kaaga dhigo. Dadka xeraala kuweyn mataanka iyo xeraala kuweyn, dadka hooyo abba Allah kaaga dhigo. Adiga iyo afarteeda carruurtaana mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa malaa'igtiisa tawxiid ku hoogato. Ilaahay waxaa ka rajaynayaa inaad qaliinkaaga operation ku guulaysato. Dad inaad u baahan, dadku waa bini'aadamku waa iska daciif. Inuu Ilaahay kaaga soo qaado qof kasta oo muslima maanta iyo gaalaba, inuu Ilaahay kuu jibiyo, inuu Ilaahay dadka kaaga dhigo hooyo aabe, inuu walaal kaaga wada dhigo. Idimka Ilaahay oo ooyintaada aan maqan caawa waad nagu kor ooysay. Waxa istihaasho ma aha, laakiin gabdhihii Soomaalida saa wada dayacan, aduna gabdhahaasaa ka mid tahay. Haddii caawa gabar kale ay wacan lahayd, Miya Cabdi iyo Kd Cabdi iyo Sayful Darwiish ay wacan lahayd, ay dhihi lahayd halay ciyaaro ama wax halay siiyo, horey ka sii lahaayeen ayagoo ku faanayo. Laakiin adoo gabar Dhulbahanta ah oo ugaaryahan oo Naaleya Axmeda oo dufada ugu xoolaha badan oo Jaamac Bulu adeerka ayaa caawa in halka ka dawarsato oo dadka wax kuu qaaraamaan, waxaa ku baday kuwa ilma adeertaha ku baday, kuwa ku dhashaa ku baday. Insha Allah waana ka baxaysaa. Dadkuna waa lasbaranayaa. Caawa waxa ka dambe waa lasbaranayaa. Noo fasaxa giftiga. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Tuh, hala fasaxo giftiga.
Uu boqorku wuu hadlay, inantaa ha la caawiyo de wixii lagu awoodo.
Ha, hala fasaxo, hala fasaxo insha Allah. Waxay dhakhtar gabadha waxay dhakhtar kutigeeda hala fasaxo insha Allah. Waxay gabadha dhakhtar kutigeeda hala fasaxo. Gabadha waxay dhakhtar kutigeeda hala fasaxo. Mudaa ku saaray mo xaajiyo daimadaas codakaasa baxay. Idinka Ilaahay hala fasaxo. 60,000 bay haystaa. Yaa dhaqaajiyey? Yaa libaax noogu diray? Yaa laba libaax noogu diray? Yaa diyaarad noogu diray? Yaa laba diyaarad noogu diray?
Ah, Dairo, asalaamu calaykum.
Rashiidtu maasha Allah. Waalaikum salaam waraxmat.
Rashiid diyaaradda labaad uu soo diraa maasha Allah.
Abo moo xaaji waay, waxaan rabaa inaan kuu sheego sadaqada rabaa inaan la baxa koodhe. Maxay keeni karaa? Anigana sadaqada ku darsanaya insha
Gabadhan hadda oo gabadhan ay Dream Gaar u qoran tahay, qoran ku darso ee saalaheeda ku tuur lacagta.
Haye, bes hadda taaj ugu wacaya Marka lambarka
Dream Gaar. Haye.
Allah Adeer.
waa draft garaynayaa. Yabo.
Adeer, ani seela ma qabee, kaashaabaan qabaa, laakiin lambar seela iyadaaba haysatabo. Xabsa ii soo dir aniga wiilkan aan koo buudhee lambarkaa haysid. Xabsa, may maqlaysaa abaaye? Gacmaha ka shaqey lambarka seelaha.
Haye, Luuqa.
Haa.
Haye, 65,000 bay maraysaa.
Dairo ya.
65,000 yaa diyaarad kale ku diray? Yaa libaax ku diray? Yaa laba libaax ku diray? Yaa laba diyaarad ku diray? Haye, yaa kor u qaaday gabadha? Waxay beri ku bixi lahayd, waxay beri ku bixi lahayd. Haye, gabadha waxay berita ku bixi lahayd isbitaal ku aadi lahayd.
Daahir Cabdullaahi Cali Sow, waa ku salaam adeer. Dareemay waa ku salaamin adeer.
Kaa qaada.
Waan kaa qaaday qurux badan, waan kaa qaaday.
Adeer, wiilaa lacag ii soo diray DDL Maraykan oo ila joogaa, lacag $100 oo ii soo diray. Wuxuu dhahay qolka adeer sadaqa laga aruurinayo abaayoy, soo gabadha lacagta la siinaayo sii boqolkaas. Ani shaqaan ku jira.
Maasha Allah.
Masha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay.
Maasha Allah.
Abaaye, lambar oo walaasheeda jirto oo Minneapolis kula joogto, marka lambarkanaa adiga luuqa kugu soo qoraayo, lambarkaasaa ugu tuuraysaa.
Aa u tuuraysaa.
Adeer, gabadhan wixii seelo ugu soo tuuraayo, wixii kaashaab ugu soo tuuraayo, lambarka walaasheeda loogu shubaya. Ani lambarkayga dhan wax laguma soo diri karo.
Maraykan may degan tahay?
Haa, walaasheed Minneapolis ay kula degan tahay, haa.
Ayadane?
Ayada Nairobi ay joogtaa, gabadhan Kenya Islii degan tahay.
Oh, okay.
Marka saasaan sameynaynaa insha Allah. Soomaaliya qofka gabadhan lambarkeeda rabto, aniga follow hay soo tiraad, anaa lambarka luuqa ugu diraa lambarka walaasheed Maraykanka ku nool.
Haye. Haye. 67,000 bay maraysaa, 67,000 bay maraysaa, 67,000 bay maraysaa, lixdan iyo toddoba kun bay maraysaa.
Bismillah. Bismillah.
Haye, yaa libaax lagu diray?
Bismillah. Bismillah. War kaca, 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 kaca! Xilliga khayrkaa lagu jiraa, xilliga khayrkaa lagu jiraa, waa la xadaa xilliga ducada. Allahu akbar, bishaaro, Allahu akbar, Allahu akbar.
Bishaaro.
Ilaahu ku barakay qabriga, Allah kuu nuuriyo, waxaad u niyeysatan Ilaahay kuu fududeeyo.
Dhulbahantow, Hartiyow, xubal, Soomaali waa qabiil, gabadhiina garab istaaga.
Gabadhiina garab istaaga. Ilaahay dartii gabadha wax ugu tara. Oo maanta waa adduun, biri waa aakhira, gabadhiina wax siiya caawo. Ha. Dhulbahantow, haddii ragga waaweyn ee xaniyaha dhaadheer ay wax bixin waayeen, war gabdhahu wax bixiya. War gabdhahu wax bixiya. Ha.
Gabadha hee taleefonay aaday. Dhibaatadaas giftiga markaas ma muuqanayo. Inaad taleefonka iska xir adoo raalli ah.
Xafsooy abaayo, koolka maxaa la dhahaa, WhatsAppka kor iskaaga tuur, iska delete gareey. Markaa halkan ka dhamaatid saa usoo degsatid. Intaas dadka ku caawi.
Maya, ayadoo dhaleyda aysan dhihin xiri kartaa WhatsApp-ka.
Aywa, haye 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 haye, waxa noo dhiman ba waa wax yar. Waxa inoo haran.
72,000, 100,000 yaa gaarsiiyey? 80,000 yaa gaarsiiyey? 100,000 yaa gaarsiiyey? 72,000 bay haysataa. Ha.
Talkeeda soo qoraa la leeyahay, talkeeda ma hadday hayso ma loo qoro?
Maya, hadda maaha, way ka mashquulinayaan, anaa raashqayaan watahay. Markii sadaqada aan giftiga dhamayno ayaa la siihaa nambarka.
Okay, taas xitaa dhaba.
Adeerkayga adeer uu ii yahay.
Ina adiga Jaamac waa aqaanaayo, eedadii qabaa ashir ma taqaanid?
Aa, Abshiro waa aqaanaa, maamada Gaarislooj, laakiin hadda waxaaba dukaamadii ma haysee, guriga iska joogta malayna.
Guri ka joogta, laakiin waa eedaday. Saa ma ogta?
Waa garanaya maamada reer Jalaf, waa aqaanaa.
Ha. Marka waxaan kaa rabaa inay gabadhii Kaltuun saxsaxe reer Naale Axmed bihi waxaa waa bihi ina daleeswi gabadh halka soo fuushay ee kula
Mm. Waa bihi dare.
hadlaysa.
Ah.
Wareedha, matiisha daamada aheyd baa qolkaaga caawa.
Bihi daleeswi Kaltuun saxsaxe.
Walaala, iska daa dadkan, xasarad ma ogi, wax kale kama shaqeeyaan. Anigu xasarad miyaan rabaa marka?
Wareedhe, ani waxaa ma qariya niyow, dadkan niyow waxa runtaa inii sheegaya waxaa meesha soo fadhiisanaya bal iminka soo fadhiista dhaanoo jooga ii kaalaya dhaaniga adeer hoostaasay wada fadhfadhiyaanoo bal aniga intaan halkaas saaranay mid qof dhulbaanta
Waryaa, hoy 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 hoy.
Kuwan Xeraala, thank you.
sheegaya soo koroniyo.
Kuwan Xeraala, thank you. Kuwan Xeraala ayaana gaarsiiyey 80,000 gaarsiisay. Waryaana gaarsiiyey 85,000 ama 90,000 yaana gaarsiiyey ama 100,000 yaana gaarsiiyey. Ha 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 ha. Haye. Waryaa libaax kale noogu celiyey. War tiimka libaaxyada aawo? War gabadha waa gabar Soomaaliyeed. War gabadha waa gabar Soomaaliyeed.
Allahu akbar.
Altamoodo, maasha Allah, 85,000 bayna gaarsiisay Altamoodo. Altamoodo 85,000 bayna gaarsiisay. Queen Hira, Queen Xeraale iyo Altamoodo, thank you. Ha. Altamoodo iyo Queen Xeraale. Wiil Ogaadeen, wiil Ogaadeen, maasha Allah, 90,000 buuna gaarsiiyey wiil Ogaadeen. Wiil Ogaadeen 90,000 buuna gaarsiiyey. 95,100 yaana gaarsiiyey. 90,100 yaana gaarsiiyey. Ah. Ilaah baa u qoray gabar Jaamac Bulu adeer u yahay. Ninkii diyaaradaha ahaa, maalqabeenka ahaa. Gabar dhalatay Miya Cabdi iyo Kaydi Cabdi. Yaa kaloo kale giftirka caanka yaa kaloo ku lashay? Kaydi Cabdi iyo Miya Cabdi iyo yaa kale?
War hala waa ugaaryahan booy hanad. War waxaasoo dhan waa ilmaadeerada.
Adiga yaa ka tahay Naale Axmed?
Cali Naalaya.
Cali Naaleeye. Cali Naaleeyaan bihina Caraale Cibaar Cali.
Dheera.
Codkaaga la maqli maayo. Macalin Naale yaa tahay?
Cali Naaleeya ah.
Cali Naale yaa ka tahay?
Bihina Caraale.
Ha ha. Waa familkaaga waxaa dhamaan runtaa markaas. Waaya 90,000 bay taagan tahay. Ilmahaaga mahawiya ee xabsay?
Haa, waa murale.
Ya?
Waa muruule miya? Walaal ilka case.
Ah, waa muran.
Alla Daahir ay ku dhufatay Daahir.
Walaal ilka case qolkaa ku dhifatay. Walaal ilka case qolka ku dhifatay. Ee gabadha ku dhifa ku celi xabad kale. Fadlan gabadha tuujiya markaad diraysiin. Markaad wax diraysiin gabadha tuujiya. Waxaan ku weydiinaya xabsay, waxaa la ii sheegay, waxaa la mar kasta waad ooyeysaa, sababtaad ooyeysa maxay tahay? Fahansiin Maxaas mar kasta waad ooyeysaa la yidhi. Saqda ahayd subax mar kasta waad ooydaa.
Waxaa loo oynayaa walaal, wuxuu markay qadar rabbi kugu imaadaan waad iska quusanaysaa, laakiin markaad soo xasuusatid wixii waxay kuugu dhaceen, maxay kuugu dhaceen, waxaanoo dhib ah. Waa ayo bishii 10aad ilaa abtino waa maraa maxkamad taaganahay, waa maraa ilaah baan ku dhaartay xaqa lagu caabudo intaan lacag bixiyey, intaan waan shaqaysan jiray. Halkaa xataa waxaan ka sheegayaa naago lacagtaydii dhacay, mid Dubay joogto lacag baan u dhiibtay, warqadii lacagtan kuusoo diraya, alaabtaan u dhiibtay waa iga dhacday. Mid kaloo Maraykan joogto $7,000 bay iga dhacday, alaabtii aan ku shaqaysanay lacagtii waa layga dhacay. Waxaan la oynaya dhibaatada sanadkan macnihii i qabsatay baan la oynayaa.
Oo tan Maraykan joogto walaasha maxaa u diri weyse?
Oodantol halkaa bay joogtaa, Maraykan bay joogtaa, xoolahaygii bay iga dhacday. Mid kaleetolo halkaa joogta iyadana warqad $1,000 halkaa TikTok ka waa anigiiba bay caynaysaaba, $1,000 oo lacag iga qaatay, alaab baan u dirsaday, abtuno waan ku sugay, xoolahaygan ku shaqaysanaya waa layga qaatay, wax askaru iga qaatay, wax dadkii kale ay iga dhaceen, oo weliba dhibaato haddana adigu hadday meel fog kaaga timaado waabad ka samri leed, laakiin dhibaato adiga lugahaaga gondahaaga dhexdooda ka dhalato. Anigu naag halkaa cidina aan kusoo xadgudbinin, cidina aysan kusoo gafinin, oo dee ciday u baahan tahay. Anigu bili aadan maantaan u baahday, weligay anigu dad uma baahanin, way fahmaysaa ma?
Haye. 95,000 baa maraynaa, 95,000 baa maraynaa, boqolku yaa noo xiray.
That's why maanta aan aniga markaan xabsina galay, xanuunna aan mutay, sariir ku aruuray, taleefonka waxay iga qabtaan waayey, taleefanada waa la i wada baloogareeye baan ku yidhi assalaamu calaykum waxay dhahay mala.
Hello maana boqol ka dhiga, maasha Allah, wiil sacada boqol ka dhiga. Faataxa ilaahay qaarida ka siiyo, 100,000 bay gaarsiiyeen gabadhii. 100,000 yaa ka qaadaya? 100,000 yaa ka qaadaya oo 150 geynaya? 100,000 yaa ka qaadaya? 150 yaa geynaya? 130 geynaya? 120 yaa geynaya? 110 ugu yaraan yaa geynaya? Yaa kor u qaadaya? Waa shamsi aan isugu tagno. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. 100,000 ha haddaan 200,000 geyno, $1,000 haddaan uga dhigno lacagtaas kunka dollar, gabadhaas dhaqtar ku tii kartaa. Ha toddoba 7,000, 7,000 baa laga dhacay tiri, oo kun baa laga dhacay tiri, oo gabadhii wallaahi nin isaaqa waaba ishaysiin buu qadiyadda isku haysiin, qaatoma isku haysiin, dhulbahantaha ku dhabar jibinaya maxaa isku haysaan? Maxaa idinka dhexeeya?
Ina adeer, qofka dhulbahanta qofka ugu kartida badan, wallaahi oo bilaahi oo tale, anigu weysay ma dhowrna naag baqda ama afkeedu ka baqdo, anigu afkayga gantaalaa ka dhaca, ma fahan? Labada reeron ka dhashaba waa caan. Aniga reer Muuse Cowl Bariir, hooyaday waa ina Aadan Cali Muuse Cowl baa la dhahaa, ma fahmaysaa? Aniga labada dhinacoon ka dhashay dad baa halkaa waxay kusoo qorayaan waa Hawiye Daahir baa riixa, anigu Daahir Hooyaday waa ina Aadan Cali Muuse Cowl Bariir, ma fahantay?
Suug marka abtiyaashaan keenaya, abtiyaashaan keenaya.
Anigu labada dhinacoon ka dhashaba dad macnihii oo bahalkiya maahan. Anigu raabtiya waxna ima dhiminin, waxna ima yeelin, laakiin waxa maanta halkaa ay dabay waa dhulbahanta, waxayna igu haystaan kartidayda iyo naagnimadayda, waayo naag kale oo neefsan karto magaalada Nairobi dhulbahanta ma joogto. Aniguse askari iyo cid aan u aabadayo male, cid walba waan is hortaagaa. Marka aniga kartidaydii baa laygu cunay, dadnimadaydii baa laygu cunay oo lay igu dilay, cid kalena ima dilnaani, dadkan ka dhashay baa i dilay, maanta halkaa ay dhigay.
Caawo caawo walaalkay xataa hadduu i maqlayo oo furinta ku jiro ha isaga soo baxo. Dhulbahanta wax loo dhinta maa, anagu weligeen Dhulbahantana maanan arkinin. Dhulbahanta hadda maanta igu horeyso. Dhulbahante anagu reer la yaqaano oo Dhulbahante ka halkaa ka yimaada ka halkaa ka yimaada Kismaayo guriga inaga isugu yimaado ahaa, ma fahantay? Oo la yaqaano aniga niman geesiya ila dhashay, laakiinse maanta Ilaahay Dhulbahanta wakaa Ilaahay intuu i baday hooyada iyo aabahayna qalbiga ku jiraan.
Salaamu calaykum. Gabadha waa garanaya, Daahirow.
Aniga iga dhaaf ma rabee.
See u garanaysaa gabadha fahansiin?
Gabadha waa gabadha Dhulbahantaa gabadha. Bal hooyada nagu celi, yaa abtiyaal kuwa ah.
Haye.
Anaa reer Kismaayo ah gabadha
Hooyaday waa ina Aadan Cali Muuse, hooyaday waa ina Aadan Cali Muuse Cowl Bariir waa Bilaad Aadan Cali Muuse Cowl Bariir alna.
Yay tahay?
Waa naag reer Dalal oo reer Alamagan Dalal oo reer Wacays Alamagan.
Okay, good point, good point. Waa gabadhan waa garanaya marka. Gabadhan waa garanaya. Gabadhii Anaa waa aqaanaa kule.
Waa yaqaan, anaa aqaana be.
Gurxan Muuse Cuul baa ahaa, hadda haddaan gartay. Waxaa adeer abti u ah ninkii la odhan jiray, ninkii generaalkii booliiska ahaa ee reer Dalal baa abti u ah. Ee la odhan jiray muxuu ahaa? Generaalkii ii sheeg abtiga ahaa. Jananka abtiga ii sheeg. Jananka gabadhan reer Kismaayo anaa ahaa mogtahay. Xaafadda deganada waa aqaanaa.
Waa Busul aa sheegaysaa, waa awowgay Busul Busulos.
Busulos baa abtigeed. Five haa, Busulos baa abtigeeda.
iyo Cabdinaasir.
Busulos, haa, Busulos baa abtigeeda. Aniga waad garanaysaa, argadan joogi jiray Sangalool waa la yaqaanaa, warshadaan deganaa. Marka walaal soo dhawo, maxaa ku gaaray? Dhib baan haysta wallahi dadkii. Habeen kasta marka gabar Daarood oo dhibaataysan baa Daar Cali Soomaali.
Gabadhan yaa adeer runa u taqaan Jaamac Buluug, ninka maalqabeenka ahaa Dhulbahantahay adeerkeed.
Waa garanayaa gabadhan iyo ma iga soo ragsamay miya aniga? Maxaa kugu dhacay? Way garanaysaa, taas ku sheeg, way garanaysaa aniga. Dhegeyso. Jaamac Buluug, Jaamac Buluug mataqaana guriguu deganaa mataqaana ee ku yaalay Sadaamtu u dhowaa xaafadda Suuq Mugdi, gabadha ka soo baxdhe hal.
Haa, shaleema ayaan agteeda degnay marka tubada uu biijac buluuga degan.
Agteed, Haa, hotelka kale ogaadeenka reer Isaaqa ilaa agtiina ku yaalay waa garanayaa.
Haa.
Walaal, marka see wax ku gaareen? Ma dhib baa ku haysto?
Haa, ayna adeer, askar baa i dishay aniga. Askar anagoo naaga Dhulbahantaa ka celina askari dishay, keliba ay madoobaatoo la dhaho waa lagaa bixinaya.
Askarka
Gabadhan waa gabadhii u doodi jirtay wey, Dhulbahanta u dagaalami jirtay ku haysay. Marka qolooyinka isqabsadeen meesha le waxaa la isku qabsaday, meesha la yihahdo waxaa la isku qabsaday Hargeysa Isaaqi iyo marka Saara Boosoo la dili rabo iyo Bidhaan Qurux isu dhigtay, ma fahamtid, ee askarta isu dhigtay.
Waa gabadhan gabar mujaahidade.
Marka
Waa gabar mujaahida, gabdhihii Daarood ee Kismaayo nagu hayo wey, gabdhihii Kismaayo nagu hayo wey Daarood waa aqaanaa ya.
Assalaamu calaykum.
Waa gabadha markaa xagga tag.
Assalaamu calaykum.
Naag lacagna way ahayd, maaqa lacagta uga dhacay, lacag fiican bay haysatay.
Lacagti maxaa kaaga dhacay marka walaalo? Reerkaa reer lacag leh ahaayene.
Lacagtii halganay ku baabisaa qiyaasay.
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim.
Aan
Waa reer Kismaayo qadiidda Dhulbahantay geliyeen, markaas lacagteeda ku baabi'isay.
Daahir, ma lay maqlaa abo?
Ha.
Abo, gabadha meel baan qaraabo ka nahay. Markay abtirsatay reer Bariir ay gashaana, aniga waxaa i dhashay Caanood Gurxan Muuse Cawl Bariir Allamagan Dalal. Gabadha reer Bariir markay sheegtay reewogey bay gabadha gashay. Abaaye, hal mar iigu soo celi ee reer Dalal marka ee qolada reer Bariirka iigu soo celi, waa ku baryaa.
Bilaad baa dhashay, bilaad baa dhashay, bilaad baad garanayn, bilaad waa la yaqaanaaye. Maxaa kugu dhacay? Qof aan Kismaayo bilaad aqoon ma jireen.
Hooyaday hooyaday waxaa dha Bilaad Aadan Cali Muuse Cawlaa dha.
Anigu Ma haa, ina Maxamuud Muuse Cawl miya?
Maxamuud ma, hooyaday waa ina Aadan Cali Muuse Cawl.
Haa, okay, si fiican aan u fahmay. Anna Gurxan Muuse Cawlaa ahay baayo xagga.
Naa miyaadan bilaad garanayn? Miyaadan bilaad garanayn? Bilaad miyaadan garanayn?
May walaal, ma garanayo dee, aniga ma garanayo.
Abtigeed baan hadda u sheegay Buslos, Generaal Buslos baan u sheegay abtigeed ee gabadhe. Maxaa kugu dhacay? Gabadhaan gabadh isqarisaa.
Awgeed waa yaabisa awgeed.
Laa xawla walaa quwata illa landheere gabadha kasoo jeedaa. War annaga haddaan mareexaannahay abti, annagu haddaan mareexaannahay abtiyaashaana u garab istaagaynaa abti, waan isku noqonaynaa.
Adeer.
Gabdhihii boqoradda iyo gabadhii kale waxyadana waa la hadlaynaa si hoosaan mara qolku mataqaanaa qolku Daar Cali Sow iyo annagoo mareexaanana insha Allahu kugu fadhiisan doonaa maalin u qabo insha Allahu. Daar Cali Sow waxay u baahan tahay gabadh baahideeda weydii, gabadha baahideeda no weydii.
Gabadha hadda waa inaan bixinaa.
Haa.
Gabadha adeerkeed gabadhu qabana waa eedaday.
Saan jecelahay aabbahay adeertiis laxmiyo waaye.
Haa.
Gabadha.
Maamada.
Marka
aniga maamada maxaa lii keena mataqaanaa? Cala Xaashi Dhooro Xub, cala Xaashi Dhooro Xub, ina Xaashi Daqare ayaa Jalaal Maxamed Faarax eedidiisa 94-tii yaa la ii keenay eedo, ma fahamtay?
May dadka
Markaasaa waxay idejisay, waa xasuustaa meel dhihi jiray meel oo halgan oo Laafitan xaafad la yidhaahdo iyo idejisay. Markaasaa kolleejka waxbarashada baabuurka lagu jiray.
Haa, oo
Waxaan xasuustaa Faadimo Ceydid iyo igu
Oo adiga leen reerka ku soo koriyey.
Bismillah, aniga eedo maamo Dhoofe iyo ayada iyo Yusuf Guduud yaa waqti badan igeliyay ilaa Ruushka marka la dilay.
Ha, Dhoofa Khaliif Siyaad.
Maame maamo Dhoofe hareeraa la dhihi jiray, reer waa dhimatay anaa xasuustay.
Maamooyinka jaadka lagu dili jiray maya, Dairo?
Maya, aniga waxaan ana hadda kahor waxaa Barri Bootaan xasamataan anagoo la socdo, anagoo
Daawar eedada.
Barri Bootaan la socdo yaa waddada loo galo la dilay, moogta.
Aa, eedada laxmiya waayo wallahi.
Haa, markaas oo jalaciidi waxaan ku dhahay wiilka iyo aniga wiilka wax kaxeeya, ha loo geeyo Nairobi, ha la geeyo waxbarasho. Marka eedda ila wareegtay iyo Yusuf Guduud iyo Masai waa tiqin soo ma?
May walaa, wadanka dadka saas uma kala qaano, laakiin
Gabadhan Jaamac Buluug hadduu abtu yahay, Jaamac Buluug waa ninkii Daarood qaadihiisa dhan ku bixiyey. Jaamac Buluug, laa xawla walaa
Hadda adeer waa dhintay, adeer waa dhintay, adeer waa dhintay, adeer nin fiican u ahay, adeer waa dhintay.
Quwata illaa billaahi alcaliy.
Ma yaryar dhalad aa hareen, ma fahanti?
Gabadha isku raawow waanahay, iyada raabtigeeda ana raawowaya.
Maamadana markuu adeer dhintay wixii ka dambeeyey way soo wacdaa, laakiin guri joogsi iska noqota. Suuqa Gaarisay lahayd, shirkado waaweyn bay lahayd, wixii oo dhan ciyaalkii uga hartay.
Abaayo, Allah ku caafiyo insha Allah. Reer Gurxan Masacuul.
Gabadha Baahideeda.
Bariis.
Caawinta 110 maraysaa, 110 yaa 100 iyo noo gaarsiiyey 40.
Yaa 100 gaarsiiyey, yaa 140 noo gaarsiiyey, yaa 140 gaarsiiyey.
One second, gabadha halkan ka
Manaaleeye Axmed buu ahaa gabadha.
Maxamedow, abti ii kaadi, gabadhaan salaame. Abaayo macaan, Allah ku caafiyo. Aniga adigu isku hilib baan nahay, isku meel baan kasoo jeednaa. Dhiigga ayeydii baa caawa isoo kiciyey, ma fahantay? Marka waa kusoo kaashmani maa la dhahay, soo follow garee, waa kusoo follow gareyna. Giftigaagana waad igu leedaa, walaal qaali. Ani ninkaa Daar Caliso waa in adeer, laakiin isku meel baan kasoo jeednaa, aniga adigu isku dhiig baan nahay.
Maasha Allah.
Daar waa isku degaya.
Kaas meel waa ku aqaanaa moogta. Inaan ku aqaanay mayso, waxaan ku wadan ku sheego yaabaysa, anaa ku aqaanaa, adiga ma taqaanid. Aniga horta inaan duuqaas isku ogow.
Inay anu kora iiga tirsantaa, brother, koran kaala socda.
Gabadha loo kalka iyo gabadha markaas haddii adiga kula
kaash
Inta waa ku salaamayna, hooyo.
Ina hooyo.
Salaan qaali Eglana, waa ku salaama baay adigana.
Waa kaa qaali kushiita, waa ku salaamay, fiican tahay walaalo.
Inaad reglan waa kaa qaaday.
Darwiish.
Kaashmuna adigana waa kaa qaaday, boqoradeyda.
Kii Absuga ma ahayna, isle Absuga soo ma ahayn, walaale?
Aw Sahrabot ma saaree.
Qaraabana.
Sahraboos.
Absuga inaan qaraabana magta wariyaa.
Maama Arfi bisa saaran iyo Xaliimo.
Ubax soo dir. Maya, ubax soo dir. Gabadha dadkay difaacaysay weeyaane.
Dhegeysta, malay maqlaa horta?
Sahrabot wax soo qorta Sahrabot. Gabadhan caawa 1 milyan ka qaadanay meeshaas, ani weydiiye.
Wareedhe.
Hadday ina musacoon tahay.
Wareedhe, dhulbahantahan WhatsAppka iga soo wacay, waxaan u sheegayaa war xooniyo aniga hay barooranine.
Aan la heli karin wey.
Abriika Dairo, malay maqlaa horta niyo mise anaa iska hadlaya?
Waa lagu maqlaa.
Inaadan dhulbahantahan barooranaya WhatsAppada iga soo wacayow, alle meesha saaran tahay ka deg. War waxaa ka degi maaya, gabadhaas waa dhulbahante, halkaasay joogaysaa. Kii wax siina oo siiya, haddii kale siilkooyadin wasa iga daaya koolashan iyo WhatsAppkayga ii daaya. Maxaa khaldan caawa?
Ka War ka baloo garayso.
Adeer, gabadhu waa gabadh dhulbahantaa, wallaahi waxba yaa la barooran WhatsAppka yaa la
War adiga taleefonka ka baloo garayso, dadkan ka xidho.
Maxay war gabadha halkaa noo saarnaata, Dairow?
Waxaan rabaa inaad qiimayso lacagta, ilaan gabadha abtigeed baa annaguna nahay, inaad lacagta qiimayso ay dhakhtarku Ha, dhakhtarka lacagtiisa inaad qiimaysan rabnaa, aad qiimo ahaan maaragtay kala qaybsano insha Allahu.
Gabadha halka saaran.
Annaguna aan
Wareexaano gabadhaada.
Sahrabos caawa hadda waa soo qabana, Sahrabos ma soo raacaysa.
Ya.
Haa, soo qabo gabadha abtiga u tihiin.
Annaga
Mareexaan oo Maxamed Cali oo gabadha abtaa u tihiin soo moogid, Dhulbahanti waa laga quustay oo gabadhaas
Waa la wareegay gabadhana, waa la wareegaynaa insha Allahu. Diyaar halkaasaana waxaan wixii ay u baahan tahay hadduu qiimeeyo uu noo qaybiyo qaybteeda, halkaasaan soo dhigayna annagu iyadoo kaasha iyadoo baalkii ah. Gabadhan reer Laandheeraha abtiyaal u ah, ciyaar ma aha gabadhan.
Raganimo.
Jaamac Bulugna hadduu adeerkeed iyo Daarood xaq badan buu ku leeyahay Jaamac Bulug. Anigu reer Kismaayo aan ahay.
Qof la heli kara wallahi subxaana kuri wallahi.
Anaa ku jirayaa daa.
Aniga ooyin baaba, aniga waa qayroodaba, waxba ay hor yimid.
Aniga waxaan soo xasuustay maalintii Kismaayo aan Hawiyaha la dagaalamayna soo xasuustay ee Jaamac Bulug baan soo xasuustay.
Maasha Allah, Eglan, maasha Allah, maasha Allah.
Maalintaasaan soo xasuustay. Waxba ma ogid, may fahantay? Yaa horta kaal Daahir Cali Sow qolkiisa.
Sadaqada aan wadno, sadaqada aan wadno.
Daaroodkiisa maxay daaroodka maxay uga cararaan qolka Daahir Cali Sow?
Maasha Allah, Shaakir Suudi, maasha Allah.
War daarood meesha ma joogo, daarood maxshaan iyo qof daarood oo dhiigle gabadha waxaski.
Oy, war ismuujiya, war ismuujiya, daaroodo ismuujiya. May anigu waxaan dhihi lahaa gabadhan dhakhtar keliba ay madow weytay, dhakhtar bay rabtaaye, in sida hadda ka hor aan gabadha kale u anbabixin waagii inaad noogu qaybiso lacagti.
Gabadha hadda 200 oo kale ku tujinayna, ma fahamta? 200 ku waxyala ka dhiman.
Okay, war Mareexaano ismuujiya, war Dhulbahanta ismuujiya, war Daaroodo ismuujiya, war Ogaadano ismuujiya. Gabadhani waa gabar Daaro Ismaaciila oo Dhulbahantaa hadda hay.
Gaara boos balaha way baqaysaa umari Eglanay.
In la soo caya ka baqaysaa.
Ha.
In la soo cayo, laakiin Egla ma naxayso.
Markay dagaalka galayeen waa la socdeen.
Egla ma naxayso iyadu.
Maxay markay dagaalka gelayeen buu u hiilinaysay oo maxay iyaga u hiilinaysay oo difaacaysay?
Meelay ahaayeen.
May markaa baqato naayaa soo qabso.
Wareedhe, wareer, Dhulbahanta niyo waa dad isku meestaan sir niyo way niyo waa la yaabay niyo qof aan qalbada
Wallaahi Dhulbahanto waa isku meestaan oo billaahi waa isku meestaan, waxna isma taraan, waana isku meestaan.
madaxa Kaara kaala dhici wallaahi ka caawa aniga halkan yimaado oo gabadha halka waxaa u saaray mid Dhulbahanta halka yimaado inaan kaara madaxa kala dhici waayo. Bal yaa imaanaya halkaa soo fuulaya caawa?
Marka dowladda ah qaatimo dowladda dhistay baa caawa halkaad leedahay waa isgumaystaan ee madaxda ah ee golaha wasiirada samaystay, Darwiishow.
Maxay ku dheeftaa gabadha hadday hasho xigta waa ka soo baxo furunta dagaalka.
Daahirow, gabadhu hadday Dhulbaanta gabeen, hartiga aawe? Oo harti hadday gabeen, aawo Daarood? Oo Daarood hadduu gabay, aawo Soomaali? Maxaa qaldan?
Dairow.
Ha.
Abu Xaaji waa kuu soo noqday. Xawlaad hadda 2 saac nooga dhiman. Lambarkii hal mar malis tuura aan hawsha kala tuure.
Anaa kuu soo tuuray luuqa walaal, anaa luuqa kaga diraya hadda.
Number ay kusoo diraysaa, maasha Allah, cash money.
Maasha Allah, kaashmani awow, sharaf iyo karaama dushaada ha ahaato.
Aye walaalihiis.
Geeyada soolay waxaad samaysaa cash money ee lambarkaaga luuqa u dhig, annaga lambarkaaga luuqa u dhig cash money. Gabadhaa falow dheh.
Haye, haye, waa u
Haya abti, haya abti macaane, haya abti.
Waraa Daaroodku waa isku meestaan, waraa Dhulbahantaa isku meestaan.
War gabadha laba reer
Weligay weli
laba reer oo dhaandheere.
Aniga goormee Dhulbahanta ka haray? Waxaan uga haray mataqaan ima is weydiiseen.
Waxaad uga hartay Waxaad uga hartay waxaa weeye haween jacayl iyo qurun baad uga hartay Daaroodka bantu waa dhaandheeran iyo
Waxaan uga haray. Heesaha ay qaadaan, hees ay sheegtaan oona aniga samayn ma jirto, walaa laxan walaa erayo. Meel kastay ka shitaan jeeshkii Darwiishkow galaa, what for what reason?
Ay, 80 baa inoo hartay, 80 baa inoo hartay. Maanta oo kale ninka ka hadhay howla haysaa, ninka ku hadhay howla haysaa.
Ku durdura, ku durdura reer diini, reer diini, Reer dalal.
Ku durduriye.
Dairo, waa mahadsantahay. Gabadhan abtiya u nahna reer diini haddaan nahna.
Ay, noo qaybsha bal, noo qaybsha, noo qaybsha.
Dairo, mahadsanid Walaalkeena.
80-ka Daahiro noo qaybi.
Noo qayba 80-kaasi. Cash money, cash money soo qabo abti.
Noo qaybi.
Noo qaybiya.
Noo qaybsha.
Daar soo qabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu naceebayn, ilaahu naceebayn, ilaahu Hal libaax qaado, Habar Gidir afgaana libaax oo lix diyaaradood.
Anigoo Habargidir wax saara.
Allahu akbar.
Daaroodka dhalatana maxay qaadaan gabadhu? Daaroodka maxay qaadanayaan?
40,000.
40 kula kaala, 40 wanaa kartaay. Kan waa Abgaal, Abgaal haba bixiyaan.
Daarood soo qaadanaysaa.
Haye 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 haye. War ma lay maqlaayey?